بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حزنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmay aayadda 90aad ee suuratu Taah, cinda qowlihi tacaala: walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu inama yaa qowmi inamaa futuntum bihi waina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii waadiicuu amrii. Qaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi: walaqad qaala lahum Haaruunu, Haaruun ayaa ku yidhi, min qablu hore, yaa qowmi tolkayow, inamaa futintum bihi, dibigan waa laydinku fidneeyo, waa laydinku imtixaama. Waina rabbakum araxmaanu, rabbigiinna waa Allaha raxmaanka ee fattabicuunii, aniga isoo raaca, waadiicuu amrii, arrinkaygana addeeca. Qaaluu waxay dhan: lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi, inaannu markaa ku dul sugnaanno, lan nabraxa, ka suuli mayno, calayhi, korkiisa, caakifiina, kuwa dulmar ku dul sugan inaannu noqonno, xataa yarjica, ilaa uu soo laabanayo, ilaynaa, annaga, Muusa, Muuse uu noo soo laabanayo. Qaala nabiyullaahi Muuse wuxuu Haaruun ku yidhi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kaa manciyo kuu diiday, ida ra'aytahu, markii aad aragtay, dalluu, nimankan inay lumeen, anlaa tattabicanii, ay an tattabicanii, inaad iga daba timaadaad isoo raacdo? Afa casayta amrii, ma warkaygii baad caasiday? Qaala nebi Haaruun wuxuuhi: yabna umma, inankay hooyaday dhashow, laa taakhud bilixyatii walaa bira'si, garhkana ha i qaban, timaana ha i qabanin. Innii khashiitu, waxaan ka baqday, an taquula, inaad tidhaahdo, farraqta, waad kala eriday, bayna bani Israa'iila, reer bani Israa'iil waad kala caydhiso, midba meel baad ka tuurtay, oo walam tarqub, maa dugan, qowlii, qowlkaygaan ku yidhi reerka markaa qoomka sii maamulna maa dugan inaad tidhaahda ayaan ka baqday. Halkan dee waxaynu hale xalay soo maraynay nimankii reer Banu Israa'iil oo intuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Duuru Siinaa uu ku maqnaa ee Rabbi halkaa kaalay uu ku yidhi ee Towraad loo soo dhiibaayey, 40 maalmoodoo markaa Nebi Muuse uu maqnaa, iyagoo markaa wixii la sii sameeyeyoo ninkii la odhan jiray Saamiri la odhan jiray dibi uu dhoobdhoobay oo dibigii dabeedna ay caabudeen, iyagoo weliba iskule: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya, iyagoo iskule kani waa ilaahiinnii waana ilaahii Muuse, Muusena halkan uu kaga tegay ama halkan uu ku ilaawo. Haddaba Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa la hadlay markaa qoomkiisii. Qoomkii waa kii hore u canaantay ee aad markaa qoomkiisa u canaantay lahaa: maxaa waxaan markaa idiin geeyo, arrimahan markaa idinku kallifay? Haddana Nebiyullaahi Muusa si gaara ayuu Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkiiya oo cidduu yidhi markaa akhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin ah ayaa markaa gaar ugu maagaya. Waxa uu ku yidhi markaasuu leeyahay: maxaa markaa waxa weeye kaa manciya, Haaruuna, markaad aragtay dadkan inay lumeen inaad iga daba timaado? Markaa si aan loo moodin inay had iyo jeer inuu Nebiyullaahi Muusa oo Nebiyullaahi Haaruun inuu aamusay oo munkarkaa uu ka aamusay, ayaa waxaa laynoo sheegay Nebiyullaahi Haaruun xilkiisii inuu gutay oo nimankan uu la hadlay oo uu waaniyey, hase ahaatee ay ku dhaga adeegeen, bale ay u hanjabeen, sinu suuratu Acraaf aynu ku soo maraynay inay u hanjabeenoo markaa waxa weeyaan ay dili gaadheenba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuui: walaqad qaala lahum Haaruunu, Haaruun baa ugu yidhi, min qablu, hore ayuu ugu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, innamaa futuntum bihi, dibigan waa laydinku fidneeyey, dad fidnaysan baa tihi oo dee nimanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisi intay ka tageen ay dayaceen, dibi hortooda lagu sameeye, naxaas iyo bere laga sameeyey caabuday, dee rag dad fidnaysan baa tihiin buu Nabiyullaahi Muuse Haaruun uu ku yidhi calayhi salaam. Wa ina rabbakum araxmaanu, rabbigiinna waa Allaha raxmaanka, Allaha raxmaanka ee idin naxariistay, ee wax badan idin siiyey, ee idinka fadilay ummadaha, ee wax badanoo ummadaha kale aanu siin Ilaahay idinku arsaaqay, Allaha raxmaanka idiin ah ee qoomkii idin dulaysan jiray halaagay, dee Allahaasaa Rabbi idiin ah. Haddaba fattabicuunii, aniga isoo raaca oo waxay igu raacdaan warkan aan idiin sheegayo igu raaca, waadiicuu amrii, amarkaygana addeeca oo waxaan idinka reebana markaa ka taga. Jawaabtii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ee Nebiyullaahi Haaruun ay siiyaan waxay noqotay: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Muuse waxaa leeyahay Haaruunow, annagu kuwa ka dul suulaya ma nihin asnaab sanamkan markaa dibigaa.
Xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markaa uu noo soo noqdo. Qaala Nebi Muuse markaa wuxuuhi: yaa Haaruunu, Haaruuna, maa manacaka, maxaa ku helay, id ra'aytum, markii aad aragtay, dalluu, nimankani inay lumeen, waxa kaa manciyey waa maxay? An laa tattabicanii, an tattabicanii, oo laadu waa silo iyo tawkiide, waa an tattabicanii, inaad soo raacdo. Maxaa kuu diiday markaasoo aad iga daba timaaddo adoo waxa weeyaan sheegaya waxa dhacay? Qaala Nebi Muuse wuxu uhi markaa iyo Nebi Haaruun wuxu uhi: yabna umma, inanka hooyaday dhashay, laa taakhud bilixyatii walaa bira'si, timahana hay qabanin, garhkana hay qabanin. Saasuu yidhi. Marka hadda waxaynu kusoo marnay suuratu Alacraaf, wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Walaalkii Nebi Muuse wuxuu qabtay timaha ayuu ku dhegay, timaha madaxa ayuu ku dhegay, isagoo markaa waxa weye jiidaaya. Markaa gacanna timuhuu ku qabtay madaxa, garhna xaggan hoose garhkana gacan ayuu ku qabtay, isagoo canaananaya oo kule: maxaad adiga xaggaad ku maqnay intay dadkani waxaan samaynayeen? Deedna Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam, oo walaalkii Nebi Muuse ka weynaa de ahaan ilaa 3 sanay culammadu sheegaan inuu ka weynaa, hase haddaad intuu ka weynaaba la isku khilaafaa, laakiin inuu ka weynaa waa maxalu litifaaqi bayna alculamaa. Inuu ka weynaa Haaruun Nebi Muuse waa la isku waafaqsan yahay, nebi Ilaahay soo dirayna wuu ahaa. Dabeedna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam cadhadii ayaa Nebiyullaahi Haaruun markaa timaha uu qabtay, garhkana uu jiiday. De waad arkaysaa, waa cajiib dalbadulqaadka Nebiyullaahi Haaruun. Eeg, yabna umma, inankay hooyaday dhashayow, ina hooyo, oo iyadoo markaa isku hooye isku aabbaba ay ahaayeen, laakiin xagga hooyada wuxuu uga maray isticdaaf baa la yidhaahdaayo, dhibirsanaan buu ka dalbaya. Hooyadu dee raadkeeday leedahay, taahiirkeeday leedahay hooyadu. Aabbaha way kaga taaiir badantahay xagga carruurta, walow dhaxalkaa kaba yaraysato marka la dhaxal uu jiro iyo marka waxyaalaha qaar ay jiraan, laakiin haddana hooyadu way ka raad badantay. Marka raad badan bay ku leedahay marka ubadka ay dhashay, walow aabbayaal kala duwani markaa ha dhalaan. Wuxuu ku yidhi markaa: inanka hooyaday dhasho, laa taakhud bilixyati walaa bira'si, madaxa timahana hay qabanin, garhkana hay qaban. Isiida walaal, walaal isiida. Bal dulqaadka eega markaa, xilmiga intaa Ilaahay subxaanahu wataala uu ku arsaaqay iyo dulqaadka Allaha macbuudkii markaa Nabiyullaahi Haaruun uu siiyey. Markuu afka intaa kadhi: walaal isiida oo cadowga haygu weerinin oo nimanku yaan odhanin waa kaa walaalkii garhka iyo timaha jiida ayaan la odhanay, siida. Wa innii khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta bayna bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waad kala eriday, inaad igu tidhaahda ha dhowto, oo maxaad ula dagaalami weyday oo nimankan markaa shaqo looga qaban waaye, dee inaanu laba safoo isdilaayo noqonno. Waxaan ka baqday marka adaan taladaada sugaayayo, waxaan ka baqday halkaa mushkilada inay ka timaado oo adna aad tidhaahda markaa waxay faraqta bayna bani Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil laba safoo isdilaayaad ka dhigto, waad kala eriday, inaad saa igu tidhaahdo. Waa talabaada inaad ku tidhaahdo: walam tarqub qowli, qowlkaygii maad duganoo qowlkaygii kamaad soo bixin aan kuli ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin, inaad i tidhaahdo qowlkaygii caynkaa ahaana kamaad soo bixin baan markaa ka baqday, buu Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam walaalkii uu ku yidhi. Dee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam nin walaal jecel buu ahaayo, markii sidaa Nebi Haaruun uu yidhi waa ducaystay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, walaalkiina waa u duceeyey. Allah wuxuui: walaqad qaala lahum Haaruunu, Haaruun baa kuhi, min qablu, hore wuxuu kuhi: yaa qowmi, qowmkayow, inamaa futuntum bih, waa laydinku fidneeyey dibigan, weyna rabbakum, rabbigiina arraxmaanu, Allaha naxariista badan weeyi, ee fattabicuunii, aniga isoo raaco, wa adiicu amri, arrinkaygana adeeca. Qaaluu waxay: lan nabraxa calayhi, ka dul tegi mayno, caakifiina, kuwa dul jooga inaanu ahaano, xataa yarjica ilaynaa Muusa, ilaa Nebiyullaahi Muusa uu soo laabanaayo. Qaala wuxuu Nebi Muuse hi: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'ayta, markii aad aragtay, dalluu, nimankani inay lumeen, an laa tattabicanii, an tattabicanii, inaad iga daba timaado? Afa casayta amrii, adnama amarkaygii baad caasiday aan ku sii faray? Qaala wuxuuhi: yabna umma, inanka hooyaday dhashay, laa taakhud bilixyati, garhka hay qabanin, walaa bira'si, timahana ha igu dhegi. Innii khashiitu, waxaan ka baqday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta bayna bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waad kala caydhisay, oo walam tarqub qowlii, qowlkaygiina maad markaa ilaalin, oo qowlkaygii maad xifdiyin oo maad dugano siduu ahaa ugamaad soo bixin ay tidhaahda ayaan ka baqday. Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam sidaasuu leeyay. Ibnu Cabbaas oo aayaadkan fasira ayaa wuxuu yidhi: wa kaana Haaruunu, Haaruun wuxuu ahaa haa'iban, mid markaa waxay haybad badan oo mudiican lahu, la adeeco. Macnaa Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam marka aayaadkan la akhriyo qofku wuxuu moodayaa In Nabiyullaahi Haaruun reer Banu Israiil inay ka haybadaysan jirine, way ka haybadaysan jireen, qof la adeecana wuu ahaa, sida oo kale qof laga haybadaysana wuu ahaa. Dee nimankana markaa fidnaysnaa oo ahlu fidna ah. Qaala Nebi Muuse wuxu uhi: famaa khadbuk, muxuu warkaagu yahay iyo sheekadaad sheeganaysa, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala Saamiri wuxuuhi: basurtu, waxaan eegay oo aan arkay marka bimaa lam yabsuruu bihi, waxaanay dadku arag. Faqabadtu, waan xantoobiyey, qabdatan, xantoobo, min athari rasuuli, rasuulka raadkiisi baan xantoobiyey. Fanabadtuhaa, dabeedna waan saydhiyo, dibiga ayaan ku shubay. Wakadaalika, sidaasunbay sawalad lii nafsii, naftaydu ay ii qurxisay. Qaala Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku uhi: fadhab, dhaqaaq oo tag, fa ina laka, waxa kuu ahaaday, filxayaati, noloshan adduunyada inta la joogo, an taquula, inaad tidhahda, laa misaas, taabasha yaani jir inaad tidhaahdo. Waina laka, waxaa kaloo ku ahday, mawcidan, ballan aakhiro, lan tukhlafa, oo aan lagu dhaweydaarin oo aanad dhaafaynin. Wandar, waxaad eegtaa, ilaa ilaahika, sanamkaagiina eegad, caaladii kaasoo daltaada caleyhi, korkiisa, caakifan, mid dul jooga, bal had eeg saan nidhaahno. Lanuxariqannahu, gubne oo gubne, uma lanansifannahu, dabeedna ku shubne, filyami, badda, nasan, markaa saydhin ku saydhinne. Inamaa ilaahukum, ilaahiinu, allaahu, alla weeye, alladii, allihii weeyaan, laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin. Wasaca, ilaahay waa ka badha, wasica, waa ka ballaadhay, kulla shayin, shay dhammaantii, cilman, min jihati cilmi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga ballaadhay, oo cilmiga Ilaahay dee shay walba wuu ka waasac yahay, oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala waa ogyahay. Halkan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu walaalkii ka soo dhammaaday ayuu haddana wuxuu la hadlay ninkii Saamiri la odhan jiray, oo Saamiri waa kiiskiisu wuu culus yahayo. Ninkani waa ninkii sanamkan la caabudaya sameeyey, ninkii dacwadda markaa in Ilaahay keyrkii la caabudo, dibi la caabudo, ninkii dadka ugu baaqay weeyaan. Dadna wuxuu ku uhi: famaa khadbuka, ee famaadaa tukhaatibuni, maxaad igula hadli doontaa, yaa Saamiriyo, Saamiriyow? Khitaabkaad igula khitaabaysaa muxuu yahay? Ila dibi baad ummaddii ugu yeedhay inay caabudee, bal maxaad odhan? Bal hadda waran. Qaala wuxuuhi: basurtu, waxaan eegay, bimaa lam yabsuruu biha, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu bihi, waxaanay arag baan arkay. Waxaan arkay anugu waxaanay dadku arag. Oo maxaya? Waxaan arkay faraskii Nebi Malakul Jibriilo dhulka maraayo oo meeshuu qoobka saara ay noolaanayso. Fiqi baan halkaa ka qaatayoo ciiddii baan xantoobiyey, markaa waxa weeye raadkii markaa faraska, oo dabeedna dibigaan kusoo, dibigii saasuu ku noolaaday. Naftaydaa sidaa i tustay ee wax yimi, wax meel ii kale iiga yimi iyo shareeco aan ictimaadiye meel kala noqday haba yaraatee ma jirto. Markaan arkay waxaanay dadku arag, faqabadtu, waxaan xantoobiyey, qabdatan, xantooban ka qaaday. Xaggaad ka qaaday? Min athari rasuuli, ay min athari farasi rasuuli weeye. Marka rasuulka Malku Jibriila faraskiisii raadkiisii baan xantoobiyey. Marka fanabatuha, dabeedna waa markaa xantoobadii aan waan saydhiyeyoo waxaan ku saydhiyey dibigii, waxaan leeyahay dibigii markaa naxaasti ah. Wakadalika, sidaasay, sawalad ay zayanad lii nafsii, naftaydu qaabkaas ay qurxisa. Dabeedna ninka dan shaqo laga qabto u baahan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ninkii la odhan jiray Saamiri warba uu sheegay. Sidoo kale sanamkiisiina go'aan buu ka qaato, sibaa lagu sameeyey. Sidoo kale ummaddiina Nebiyullaahi Muuse mar labaad ayuu ummaddiina la hadlaya markaa reer Banu Israa'iil. Markuu sidaa ninkii la odhan jiray markaa Saamiri, qaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: idhab, tag, fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Idhab waa anbabax. Waxaa laga qaataa halkaa dadka ahlumunkaraadka ah inay shareecadu ogoshahay in la mastaafuriyo. Tusaale ahaan tacsiir, waxyaalaha tacaasiirta waxaa ka mid ah fuqahadu kutubtooda ay ku sheegaan qofku dembiga degaan ninkuu ku sameeyey degaan aan ahayn in loo caydhiyo, loo eriyo. Waa aragteen zinada markay culimmadu ka warramayn xaddu zina, qofkii dhallinyarada ahaa ee zina ku dhaca marka 100-ka jeeda laga jaro, taqriibu caam baa la sameeya, hal sana in la mastaafuriyo oo degaanka hadduu joogo degaan aan ahayn loo diro, markaa loo eriyo. Marka horta qofkii in jamaacadii laga dhex saaro oo maadaama saaxibulbidaci walmunkaraat uu yahay qofkii la yidhaha markaa fadhab fa ina laka fi lxayaati. Cuquubada labaadee Ilaahay uu ku saliday ninkan, xanuun la yidhaahda markaa laamisaasaa ku dhacayoo waxay yidhaahdaan hadduu qof isagu taabto ama qofba uu taabto xanuun buu ka qaadi jiray, xumad unba jidhkiisa la gelin jiray aad u kululo, markaa uu bukoon jiray. Deedna waxay noqotay inuu dadka ka dhex baxo oo ilika aragta markuu qofka ka arko uu ka baqdo inuu taabto, uu ka cararo. Isaga iyo tafyiirtiisba saasay noqdeen. Marka isagii sidaasa, marka adduunyadii saasay, aakhirana wayna laka mawcidan, ay fi laakhirati, Aakhirana waxaa ku ahaaday ballan, ballantaasoo lan tukhlafa, aan lagu weydaarinayn, ballantaasoo aan dhinacna lagu dhaafinayn, adiguna aanaad dhaafayn, iyana aan ku dhaafayn, ayaa aakhirana ku ahaatay. Adigu Saamiriyo horta waa ku kaa. Waa ta labaadee, wandur, bal hadeeg, ilaa ilaahika, sanamkaaga eeg ee kad ilaaha ku sheegta adigu de fiima tascamu, saad sheeganayso, ama fiima zacamta, sidii aad sheegatay waxaad eegtaa Ilaahaaga aladii dalta calayhi caakifan. Maxaa lagu samayn? Lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee, uma lanasifannahu, dabeedna ku saydhine, filyami, badda, nasfan, saydhin. Inta la burburiyo budo laga dhigo ayaa badda lagu shubay. Halkana waxaa laga qaataa in hadmi lagu sameeyo amaakinta markaa iyagoo waxyaalaha Ilaahay sokadii la caabudo, awthaantii iyo asnaamtii iyo waxyaalaha in la hadminayo, la burburinayo. Dabeedna markaasuu Nabiyullaahi Muuse dadkii la hadlo, inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa huwa wasica kula shayin cilmaa buu yihi. Marka dadkii Ilaahay subxaa marka sanamkii la dumi baabiyey ayaa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhay. Imaamkii la odhan jiray markaa Abu Cabdillaah raxmatullaahi tacaala caleyh, Imaam Alqurdubi, tafsiirkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan markuu aayaddan fasiraayo ayuu wuxuu keenay su'aal la weydiiyey imaamkii weynoo Durduushi la odhan jiray oo a'immada Maalikiyada isna ka mid ah ayaa su'aal la weydiiyey. Su-aashaas waxay odhanaysaa: bal sheekhow, waxaad ka warantaa qoom ayaa waxay isugu yimaadaan kulan. Kulanka markay isugu yimaadaan waxay akhriyaan waxyaalo markaa ammaan Ilaahay ah iyo ammaan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhriya, isxasuusin baa la akhriya. Waa ta labaade, qori iyo durbaana waa laysku garaacaa. Waxaa marka la akhriyaayo waana la islulaayo, waxoogaa markaa ruxan la sameeya. Markaasay dadka qaar daata oo ay markaa qiiroodaan. Bal hadda waxoona waxoogaa markaa qurbaano, markaa shaah iyo xalwad iyo waxyaala caynkaasna waa la keenaa oo meesha waa lagu cunaa. Bal arrintaa hadda ka warran, arrintaas Ilaahay cibaadadiisa meelnama ka soo gashaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Markaasuu sheekhu wuxu uhi raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu yidhi raqsiga waxa la raqsigu waa surxidda, raqsiga iyo waxyaalaha markaa la midka ah meesha asalkeedu ay ka soo jeedaan ninkii Saamiri la odhan jiray ayay ka soo jeedaa. Dibigan markii uu dhawaaqaya, dibigu markaa sawdka samaynaayey, markay hareero joogeen waa sawey markaa way isla ruxayeenoo waxay u samaynayeen markaa inay u xadreeya. Marka horta halkaasi ka soo jeedaa buu yidhi. Islaamkana waxaa dhex keenay niman zanaadiqa ah, zanaadiqa, niman aan diin lahayn ayaa waxaa islaamka ku soo daray. Ilaahayna waxaa lagu caabudaa buu sheekhu yihi raxmatullaahi tacaala calayhi cibaado kitaab ku soo aroortay ama cibaado sunnaha nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Cibaado aan labadaaba ku soo aroorin Ilahay laguma caabudo. Markaa saasuu qofku la soconayaayo. Dee waxaan iminka xadrada lahayd meelaha aynu ku aragna maqaamiyada iyo meelaha iyadoo markaa lagu samaynaayo wax Ilaahay loogu dhowaada maa. Asalkeeduna meelaha markaa culimmadu halkaasay u nisbeeyaanoo weliba Imaam Alqurdubi oo keliya maahee, tafaasiirtan markaa waxa weeyaan dadka nin badan ay ictimaadi jireen lafteedu waxa weeyaan waa sheegaan. Marka qofku Ilahay wuxuu ku caabuda waa inay noqoto cibaado ama markaa waxa weeye asal looga hayo kitaabka Alleh ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah waxa uu yihi, qaala Nebi Muuse wuxuuhi: famaa khadbuka, muxuu ashaankaagu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala Saamiri wuxuu yidhi: basurtu, waxaan arkoon eegay, bimaa lam yabsiruu bihi, waxaanay eegay. Faqabadtu, waan xantoobiyey, qabdatan, xantoomaan xantoobiyey, min athari rasuuli, ay min athari farasi rasuuli, faraskii markaa rasuulka Malaku Jibriila ayaan ciiddiisii raadkiisii qaaday. Fanabatuhaa, dabeedna waan saydhiyey. Wakadalika sawalad lii nafsi. Qaala wuxu uhi: fadhab, tag, fa ina laka, waxa kuu ahaaday, filxayaati, adduunyada dhexdeeda, an taquula, inaad tidhaahdo, laa misaasa, istaabasho ma jirto, inaad tidhaahdo taabasha maya, inaad la soo taagnaato uun. Wayna laka, waxaa kaloo ku ahday, mawcidan, ballan baa ku ahaatay, lan tukhlafa, oo aan lagu dhaafinayn oo qiyaamiya. Wandur, bal hadeeg, ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan, sanamkii markaa dul ictikaafaysay eeg oo u fiiriso. Lanuxariqannahu, gubnee oo gubnee, uma lanansifannahu, deedna ku saydhinay, filyami, badda, nasan, saydhin. Inamaa ilaahukum, ilaahinu, Allahu, alla weeye, alladii, allahaasoo, laa ilaaha illaa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica kulla shayin, shay dhammaantii Ilaahay waa ka waasic noqday, cilman, min jihati cilmi baa Ilaahay subxaanahu wataala uga waasic noqday. Dee Ilahay wax walba waa ogya weyaan macnuhu. Allah wuxu uhi: kadalika, sidaasaan nabiguna, naqusu calayka, kaaga qisoona, min ambaa'i maa, shay warkii baanu kaagaga qisoonaynaa, qad sabaqa, hor uu maro markaa waqti hore tegey. Waqad aataynaaka, waanu kaa siinay, min ladunnaa, xagga yagana, dikran, waxaanu kaa siinay xus.
Man acrada canhu, qofka xuskaa ka jeesta, fa innahu yaxmilu, waa qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wisran, culays ayuu qaadaya, khaalidiina, xaala uu ku waaraya, fiihi, culayska. Wasaa lahum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana markaa waxaa u xumaaday waxa ay qaadeen, ximlan min jihati ximli iyo wax la qaado kaasaa u xumaaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Yowma, maalin buu u xumaaday, yunfaqu, la afuufi doono, fi suuri, suurta. Wanaxshuru, waa soo tubaynay, almujrimiina, nimankii mujrimiinta la odhan jiray, yowmaydin, maalinta, zurqan, xaale ay kuwa indhahoodu buluug ay yihiin ama kalarka markaa huruudda ah, kalarka markaa waxa weeye asraqa iyagoo le ayaanu keenayna. Yatakhaafatuuna, xaala ay xashaashaqayaan, baynahum, dhexdooda. In labithum ay maa labithu, maydaan joogin, filqubuuri, xabaalaha kumaydaan jirin, ilaa casharan, 10 maalmood mooye wax kale maydaan joogin. Naxnu, annaga ayaclamu, oo ogaal badan, bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin baanu ognah. Id yaquulu, xilla uu odhan doono, amhaluhum, ka ugu toosan, dariiqan ay caqlan, xagga caqliga ka ugu toosan, wuxuu odhan doonaa: in labithum, kumaydaan naganay, filqubuuri, xabaalaha, ilaa yowman, maalinun baa ku jireen, sidaasay odhan doonaan. Halkan qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii Rabbi halkaa inooga warramay warkeedii sidaa laynoogu sheegay, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun iyo nimankii markaa faraacinadii iyo reer Banu Israiil wixii soo kala dhex maray, ayaa Ilahay wuxuuhi: kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa. Sidaanu kaaga warranay Nebiyullaahi Muuse iyo warkiisii ayuun baanu kaagaga qisoonaynaa min anbaa'i maa qad sabaqa, wararkii horreeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Maxaa taariikh Ilahay Qur-aanka inooga warramayo? Qowmu Caado, qowmu Thamuudo, qowmu waxa weeye qowmu Shucaybo, imisaa qowm Ilahay Qur-aanka kaga warramay, imisaa dawaa'if iyo markaa dad markaa kooxa ah oo arrin sameeyey, sida markaa daa'ifadii markaa Asxaabulkaafi aynu markaa aragna. Imisaan aragna markaa waxay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim hum uluufu xadara almowtu faqaala lahum Allahu muutu. Dawaa'if noocaasoo markaa ama khayr ku shuroobay ama shar. Imisaynu aragnaa afraad aan ambiye ahaynoo Ilaahay Qur-aanka kaga warramay, Luqmaan oo kale, Luqmaan Alxakiim oo kale, ambiye nebi ma ahan, idan Ilahay Qur-aanku kaga warram. Kam imise marka Qur-aanku qisooyinka deyntiisa badan Qur-aanka qasas bay u badan tahay. Waqad aataynaaka, waa kaa siinay, min ladunna, xaggayaga waxaanu kaa siinay baa Rabbi leeyay, dikran, xus baanu kaa siin, xus oo dikran maanta waa Qur-aanka. Qur-aan baanu ku siinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyo, Qur-aan baanu kugu soo dejinay. Dee Qur-aanku waa xus marka, oo dikran cidatan waa waano. Man carada canhu, qofka dikrigaa ka jeestana, fa innahu yaxmilu, waa qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wisran ay demban buu qaaday, dembi isagoo ku heraysan buu qiyaamaha iman, khaalidiina, xaala ay ku waarayaan, fiihi, dembigaa waxaa ka dhasha. Oo manta in badan baynu soo marnay, manta marna waa la jamciyaa, marna waa la ifraadiyaa. Meel quray ku soo aroortay iyadoo la ifraadinaayo iyo iyadoo la jamcinaayo. Iminka manta bal haddee man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran, yaxmilu, acrada canhu fainahu waa la ifraadiyey, haddana waa la jamciyo, khaalidiina fiihi baa Ilahay yidhi. Marka khaalidiina waa jamc, khaalidiina xaala ay ku waarayaan. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan, culamaa luqa, marka la ifraadinayana waa bixasbi, marka waa biictibaari lafdiha, lafdigaa la eegayaa. Marka la jamcinayana waa biictibaari macnaha, macnaheedaa la eegaya. Qur-aankana in badan bay ku soo aroortayo, meelo fara badanba marka iyadoo inta meel ay ku soo aroortay jamac iyo ifraadkii la isu raaciyey, sida qofka ilaah qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala: waliman camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Marka inta marka hore la ifraadiyey iyo haddana la jamcin badan baad Qur-aanka marka loo fiirfiirsado lagu arkayaa. Marka wasaa waxaa u xumaaday lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, ximlan min jihati ximli waxaa u xumaaday, ay ximlahum, de waxaanay qaadayaan baa u xumaaday. Maalinta qiyaama waxa la qaado waxaa u xumaaday waxay iyagu qaadayaan dee dunuubtoodii iyo kufriga ay siteena. Yowma, maalin waxaa u xumaaday markaa yunfaqu fi suuri, suurta la afuufi doono oo yowma alqiyaamadii bedel ka tahay, waxaa u xumaaday waxay qaadi doonaan. Waayo wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiinta nimankii la odhan jiray gaalada ah waa soo xashrinaya, yowmaydin, maalinta, zurqan ay cidaashan, iyagoo ooman ayaa la soo xashrinaya oo haraadan. Oo culimada qaar baa waxay yidhaahdeen qofka indhihiisu waxay waxyaalaha isla bedelaan waxaa ka mid ah oonka. Markuu oonku ka tarabato indhihiisu markaa waxay isbeddel baa ku dhaca. Markaa zurqan ay cidaashan baa la yidhi, marka iyagoo dad ooman ah, zurqan iyagoo kalarkoodu isbedelo, wejigu markuu madoobaado indhihiisuna buluug bay noqonayaan. Yatakhaafatuuna, xaala ay faqayaan, baynahum, dhexdooda ayay faqayaan, labithum maa labithu, maydaan negayn, ilaa casharan, tobanuun baa negeydeen bay odhanayeen. Halkii haddaba ay ku negeydeen waxay leeyihiin marka culimmada qaray fi lqabri, xabaash Aimada qaar maya, fi dunya, adduunyada intaynu joognayba waarnimayo soo 10 cashaynu joognay. Marka xabaasha may waxaynu ku jirnay xabaasha gebigeennoo 10 maalmood baynu ku jirnay. Hadda waxaa laga yaaba qaarkood kumaan kun sano inay qabriga ku jireen, marka tobannaan kun oo sano. Naxnu aclamu, annagaa ogaadna, bimaa yaquuluuna, id yaquulu, xilligu odhan doono, amhaluhum dariiqat ee aswabuhum, ka ugu markaa sawaab badan markaa dariiqatan ay markaa qowlan ama caqlan, xagga caqliga iyo xagga markaa dariiqada ka ugu toosinida badan wuxuu odhanaya labithum ilaa yowman. Oo waa maxay macnuhu? Macnaa waxa waajahaya marka loo eego, khaalidiina fiiha abada, dawaamka cadaabka jahannama marka la eego, muddadii marka ay ku nagaanayaan marka la eego, cadaabka marka la eego, adduunyadii loo eego, adduunyadu waxay noqonaysaa yoom oo kale ay noqonaysaa maalin. Hadda nin 300 oo sano ama 400 oo sannadood qof dadkii noolaa ayay adduunyadu yoom la noqonaysa marka aakhira la eego warkeedu sida uu yahay. Allah waxau uhi: kadalika, sidaas baanu naqusu calayka, nebi Allow, kaagaga qisoonayna, min anbaa'i maa shay warkii baanu kaaga qisoonayna, qad sabaqa, hore u dhacay oo horreeyey. Waqad aataynaaka, waa kaa siinay, min ladunnaa, xaggaygana, dikran, xus baanu kaa siinay. Man acrada canhu, qofka xuskaa ka jeestaa, fa innahu yaxmilu, waa qaadaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, wisran, dembi ayuu qaadaya, khaalidiina, xaala ay ku waarayaan, fiihi, dembigaa waxaa ka dhasho cadaabkiiya. Wasaa lahum, waxaana u xumaaday, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ximlan min jihati ximli waxaa u xumaaday, ay ximluhum, waxay qaadayaan. Ximliga waxaa la yidhaahdaa waxaa caloosha lagu qaada, xamli baa la yidhaahdaa bifatxi ilxaa, oo uurka had iyo jeer dee dhadigu ay qaadaan xamli, waxaa la odhanaya waa xamli waxaas. Waxaa dhabarka lagu qaadanaya ximli baa la yidhahda. Marka waa xamli iyo ximliyo, haddii xada la kasriyana waxa dusha lagu qaada dhabarka, haddii uurka waxa lagu qaadana waxaa la odhanaya marka xamli baa la odhanaya. Allah wuxuu yowma yunfaqu, yowma, maalin baa markaa uu xumaaday waxay qaadayaan, yunfaqu, la afuufi doono, fi suuri, wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiintana waa soo ururinaya, yowmaidin, maalinta, zurqan, iyagoo indhahoodu midabkaa ay leeyihiin, yatakhaafatuuna, xaala ay xashaashaqayaan, baynahum, dhexdooda, in labithum, maa labithum, maydaan negin adduunyadii ama qabriga, ilaa cashara. Naxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, bimaa yaquuluuna, id xilli baanu u ogaal badanay, yaquulu odhan doono, amhaluhum, kooda markaa ugu toosinaba, dariiqatan, xagga waddada, in labithum, maa labithum, kumaydaan negin adduunyadii ama qabrigii, ilaa yowman, maalinun baa ku jirteen. Marka adduunyadii dhammayd muddada dheer ay joogeen baa yoomku noqonaysa. Yaa Allah wuxuui: wayasaluunaka, waa kaa warsanayna, cani jibaali, buurahay ku weydiinaya. Bal dhulkan aad leedahay waa la baabi'inaya oo qiyaamaa dhacaya, bal buurahan waaweyn nooga waran. Faqul, waxaad tihi: yansifuhaa, yaqlacuhaa, wuu fujinaya, Rabbii, Rabbigay baa fujinaya, nasfan, markaa fujin, fayadaruhaa, waanu ka tegayaa, mawaadicdii meelahay ku yaalleen, qaacan, xaala ay tahay markaa meel bannaan oo safsafan, wax meel qaacan, meel siman oo safsafan, waxba aanay ku oolin, waxba aanay ka soo bixin. Laa taraa fiiha, mawaadicdaa ku arki maysid buuru ay ku ooli jireen, ciwajan, wax markaa godada ku arki maysid, walaa amtan, taagooyinna ku arki maysid. Yowmaidin, haddaba maalinta, yatabicuuna, dadka marka la soo saaro waxay raaci addaaci, baaqiga, baaqaha ayay raaci doonaan, laa ciwaja lahu, wax markaa qalaalloocina uma ahaanin. Wakhashacat ilaswaatu, aswaadda waxay u khushuucday, liraxmaani, Allaha raxmaanka ayay u khushuucday, oo falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, wax jaandhow mooye, shanqadha kabta mooye, wax kale markaa maqli maysid baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Halkan Rabbi wuxuu ka warramay dee qiyaamaha warkiisa. Nimankan gaaladu iyo dadka aan qiyaamaha rumaysnay waxay samayn jireen calaa sabiili listisaa nebiga inay su'aalo u weydiiyaan: dhulkaa la duubaya, dhulkaa isbedelaya, bal buuraha nooga warran, buurahan waaweyn adduunyada hafiyey, oo meelaha qaar baa soconaysa boqolaal kilomitro wada buur ah, buur siban un aad soconaysa, bal waxaasoo buura hadda ka war. Markaasaa waxaa la yidhi buurahaasay kaa warsanayaane. Faqul, waxaad idha: yansifuhaa, waa burburinayaa, Rabbi, Rabbigay baa burburinaya, nasfan. Faqul, waxaad idha: yansifuhaa, yaqlacuhaa, waxaa fujinaya, Rabbi, Rabbigay ayaa fujinaya, nasfan, ee markaa waxay qalcan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u goynaya. Fayadaruhaa, deedna wuxuu ka tegayaa mawaadicdii ay ku yaalleen, qaacan, xaala ay tahay markaa tu waxa weeyaan markaa siman oo safsafan, ay laa nabaata fiiha, wax geeda aan lahayn, dhir bilaa waxba aan lahayn. Qaacantu waa inay siman tahay, safsafana laa nabaata fiiha, aanay wax kale lahayn. Markaasaa la sii caddeeyeyoo laa taraa fiihaa, ku arki maysid meelaha marka buuraha dhulka lala simo, ciwajan, wax godo, marka inkhifaad. Ciwajku waa meelo godano bohola ahoo dooxyo jeexjeexyo ku arki maysid, walaa amtan, taagooyinna ku arki maysid, wax taago murtaficana arki maysid. Waaya, dhulkii waa sidaa. Dadkii bay noqotay yowmaydin yatabicuuna, maalintaa waxay dadku raacayaan addaaciya, baaqihi, waa malagii suurta afuufay.
Malagii suurta afuufay Israafiil ayaa markuu u yeedho ayay markaa ajiibayaan oo dadku markaa waxa weeye ay raacayaan. Xaggu u dhaqaaqay yidhi ayay markaa u dhaqaaqayaan. Laa ciwaja lahu, xaalo aanay u ahaanin wax markaa waxa weeye markaa baydhbaydhi aan u ahaanin, lahu ay lahum iyaga. Oo culimada waa maqluub wax la yidhaahdo. Waa maxay laa ciwaja lahu? Xaalo aanu, laa ciwaja xaalo aanu ahaan lahu markaa ay canhu isaga, lahum iyagu markaa ay ka baydhbaydhaan. Macnaha xaggii ugu baaqi halkaa mara ee baaqiisaa kuwa ka baydhbaydhaya ma. Laa ciwaja lahum markaa baydhbaydh iyaga uma ahaanin, canhu can nidaa'ihi ay ka baydhbaydhaan, oo lahudana waa bimacnaa can, lahum baa markaa meesha ku qadaran. Waqashacday wasakanad way degtato way xasishay, alaswaatu dhawaaqyadii waxay u xasileen liraxmaani, Allaha raxmaanka ay u xasileen. Marka waa dulloobeen marka wixii adduunyada buuq dhici jiray iyo wixii annagaa waxaale iyo waxaa iyo waxaa iyo qiyaamaa dhacayo. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan falaa tasmacu, markaa maqli maysid maalinta, ilaa hamsan. Hamsanta waxaa lagu fasiray markaa waxay sawtu nicaal ama sawtu laqdaam, kaba ma jirana waa la kabalaayihi, waa sawtu laqdaam. Marka gumudaha sanqadhaa jaqaf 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 jaqafta ka baxaysa cagaha mooyo wax kale la maqli maayo. Hadda iyagoo Ilaahay isu keenay ummadihii iyo markaa la welin walaakhirin la soo jamciyey, haddana waxaan intaa ahayn la maqli maayo. Mee waxaa lagu yihi waa taxaruku shafa, dibnaha dhaqdhaqaaqooda, qof dibnaha dhaqdhaqaajinaya mooye wax kale la arki maayo. Allah waxa uu yihi markaa halkan, wayasaluunaka, waxay kaa warsanayaan, can iljibaali, buurahay ku weydiina. Faqul waxda yansifuhaa, waa burburinayaa, Rabbii rabbigee, nasan burburin buu burburinaya, oo fayadaruhaa iyo fayadaru mawaadicahaa, meelaheedii waa ka tegayaa, qaacan xaala ay tahay tu bannaan oo safsafan, wax markaa dhira aan lahayn ama wax markaa aan lahayn markaa taagooyina. Laa taraa fiihaa, ku arki maysid, ciwajan, wax markaa godada iyo meelo godgodan iyo walaa amtan, meelo taagooyina toona. Yowmaydin maalinta yatabicuuna waa raacayaan addaaciya, dhawaaqihii bay raaci. Laa ciwaja xaalo aanu ahaan markaa marmaryo baydhbaydh aanu ahaanin, ay lahum iyaga aanu ahaanin, canhu can sawti ay ka baydhbaydhaan, madkiiba leexleexan maaya. Waqashacday wasakanad waa degta alaswaatu, sawdyadii waxay u degan iyo dhawaaqyadii u xasileen liraxmaani, Allaha raxmaanko. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, sawdkii markaa cagaha mooyaane wax kalaad maqlaysaa ma jiro. Dee taas waa qiyaamihi. Yowmaydin maalintaa laa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu, erga anfici mayso, ilaa man adina lahu raxmaanu, Allaha raxmaanka cid uu fasaxay mooyaane, oo waradiya uga raalli noqday lahu isaga qowlan xagga qowlka. Yaclamu Allaha macbuudka wuxuu ogaya maa bayna aydiihim, wixii ka horreeya marka xagga adduunyada, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeyo aakhira ah. Walaa yuxiiduuna, mana koobayaan, bihi maaga iyagu ku koobi maayaan, cilman ogaal ku koobi maayaan. Wacaanad way dullowdaa alwujuuhu wejiyadii lilxayi, allihii markaa nolosha kaamilkaa lah ee alqayuumi, markaa arrimaha markaa waxay ku qumaay. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man mid baa hoogay, xamala soo qaatay, dulman dulmi soo qaatay. Waman yacmal, cidda samaysa, min asaalixaati, acmaal wa wanaagsan samaysa, walxaal huwa muuminun, muumin uu yahay, falaa yakhaafu, kaasi ka baqan maayo, dulman, dulmi markaa ka baqan maayo, in dembi aanu lahayn la saare ka cabsan maayo, walaa hadman, xasanaadkiisa in wax laga dhigamana ka baqan maayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. De waa qiyaamiyo qiyaamaha warkiisu dee in badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warrama. Qur-aankana markaa aayado fara badan ama nusuus fara badan oo qiyaamaha siyaalo kala duwan Ilaahay inooga sheegay, inooga warramay ayaa jirta. Markay sidaa tahayna dee qofka mudan wuxuu mudan yahay qofkii muuminka ahaa inay aayaadkaas iyo nusuustaas qalbigiisa markaa waxa weeye ay dareen geliso, dareemo meesha lagu sii socdiyo waxa sugaaya qofku dareenkaa uu lahaado. Haddaba hal Rabbi halkan wuxuuhi yowmaidin laa tanfacu shafaacatu, shafaaca waxba u tari mayso, ilaa man adina lahu araxmaanu, Allaha raxmaankii miduu markaa u fasaxay mooyaan in loo shafeeco qaado. Cid Ilaahay u fasaxay in loo shafeeco qaado mooye, cid kaloo shafeeca wax u taraysaa ma jirto. Oo waradiya lahu, weliba uga raalli noqday, qowlan xagga hadalka. Waa maxay? Waa qof kelimatu tawxiidkii ku soo dhawaaqo, laa ilaha illa Allah soo yidhi. De shafaacadu cidday anfacaysa waayo waman adina lahu araxmaanu, Allaha raxmaankii cid uu fasaxay in loo shafeeco qaado, oo weliba waradiya lahu qowlan, qowl ahaana Ilaahay uga soo raalli noqday. Ifkiiba wuxuu kelimatu tawxiid ku soo dhawaaqayo, waa qof ahlu tawxiida. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra ayaa rasuulka su'aal weydiy, wuxuuhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Maalinta qiyaame horta cidda shafaacadaada ugu mudani waa ayo? Waa shafaacadaada ayaa ugu mudan, yaa rasuul Allah? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha illa Allah khaalisan min qalbi. Waxaa ugu mudan shafaacadaada qiyaamaha qof laa ilaaha illa Allah yidhi khaalisan min qalbi, isagoo Ilaahay ay ka tahay daraaddiyo Ilaahay ugu dhowaanayo Kuwaas baan u shafeecayaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku xadiid kale uu ku yihi: shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati, shafaacatii ergadeedu qiyaamaha liahli lkabaa'iri min ummati, kuwa asxaabulkabaa'irta ah ee ummaddayda ka mid ee qofku waa ahlu tawxiid, laakiin kabaa'ir iyo dunuub baa ka dhacday. Kaana nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ergeynayo. De marka haddaba halkaa culimmadu waxay isweydiineen haddii in la yidhaahdo ilaahu kuu nebigu inuu ergeeye naga yeel, haddii sidaa lagu ducayso wax dhiba miyay leedahay? Mee wax dhiba ma laha, wax dhibaataa male inaad tidhahdo ilaah kuu nebigaagii Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame markaa u ergeyn, ilaahu kuwaa nagu dar. Waayo ergadu asxaabulkabaa'irka un maahee, xataa nebigu waa kan yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatihi yowma alqiyaama man qaala laa ilaaha ila allah khaalisan min qalbi. Oo waa maxay? Dee ergada nebigu waxaa soo gelaya dad muslimiinta ka mid oo darajaad hoose jannada ka helayoo nebigu u ergeynaayo in darajaadkooda kor loo qaado, meel sare la geeyo ayaa soo gelaya xataa. Markaa qofku dhibaato male inuu ku ducaysto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryo in Ilaahay uu ku daro kuwa nebigu ergeynaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaba markii Rabbi intaa inoo sheegay, Rabbi wuxuu yaclamu maa bayna aydiihim, Ilahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim. Maa bayna aydiihim culamadu waxay ku fasireen ay maa qablahu, waxaa ka horreeya ee qiyaamo ah ee soo socda ee qubure ahwaashiisa leh, waxaa Ilaahay uu ogyahay. Wamaa khalfahum, waxaa ka dambeeya adduunyada ay kaga yimaadeen ee acmaal soo qabteena waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yuxiiduuna, iyagu ma koobayaan, bihi maagaa la soo sheegaye waxa maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, iyagu ku koobi maayaan cilman, iyagu waxa ma oga. Iminka intiina halkan fadhida haddii la yidhaahdo bal bishan wixii aad qabatay bal hadda wax ka sheeg sheeg, dee wax badan buu ilaaweyey, bale maanta inuu kala ilaaweyey ya dee waqti ka horreyna hadalkeeda badda. Marka walaa yuxiituuna ku koobaya bihi maagaa la soo sheegay cilma. Culimada qaar baa maaga lafdu jalaalaha u celisayoo walaa yuxiituuna ku koobi bihi billaahi Ilaahay cilman ku koobi maayeen. Ilaahay addoommadu intay ka garanayaan dee waan yaroo kooban oo Ilaahay subxaanahu wa taala isaga uu markaa inooga warramay. Wacaanaday wakhadacd, waa u khuduucday, alwujuuhu wejiyadii, lilxayi alqayuumi. Qiyaamo markuu dhacay Ilahay baa loo wada khuduucay subxaana, Ilahay baa subxaanahu wa taala nafihi ay u wada dulloobeen. Wacanat ilwujuuhu, wejiyadii waa dulloobeen oo waxay u quduucday khalaa'iqda isu dhiibtay lilxayi alqayuum, alxay aladi laa yamuut, alqayuum aladi laa yanaam. Waxay isu dhiibeen markaa addoommadii maxayay isu dhiibeen? Alxayu aladi laa yamuut, Allah markaa nolosha kaamilkaa leh ee markaa cadamna aanu ka horreyn, fanaana aanu haleelaynin, Allaha qayuumka ahe addoommadiisa markaa waxay xifdiya, ilaaliya ee arrimahooda markaa ku qumay aan seexan. Waqad khaaba, waxa dulloobay, waqad khaaba, waxa hoogay, man xamala, qofka soo qaatay, dulman, dulmi soo qaatay, dulmi ninka soo xambaartay ayaa maalintaa hoogay. Waa cajiib wey. Waqad khaaba man xamala dulma, dee wax sahlan ma. Qiyaamihii oo dhacay oo laysu wada yimi ayaa dad badan baa dulmi la imanaya, dulmi laakiin kala duwan. Dulmiga dulmiyada ugu weyn waa dulmiga shirkiga. Qof shirki soo qaatay, Ilaah isagoo soo beeniyey oo Rabbi ka soo kufriyey buu qiyaamihii u dhacayo, Rabbi buu la kulmay, sidaa kula kulmay. Nin kale wuxuu la yimi waajibaadka Rabbi ku waajibiyey isagoo dayacay. Nin kale wuxuu la yimi isagoo khalqigii dulmiyey dadkii, kan wuu xantay, kan wuu caayey, kan wuu maagay, kan xoolihiisuu cunay, kan wuu dilo, dhiiggiisii buu daadiyey. Qiyaamihii oo kale dhada wada haysta ayuu halkan soo joogsaday. Marka Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud mid buu ahaa, mid baa wuxuu nin sheekho taas taabiciinta ka mid wuxuu albaabkan soo taagay isagoo markaa qof shaqaale ah oo addoon u ahaa ku leh, Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud midkood ku leh: wallaahi haddaanan ka baqanay qiyaamaha in wax iga soo kaa raacan waan ku ulayn leh. Dee in ay addoommadii carruurtii la edbiye shareecadu way ogosha. Deedna ninkii wuxuu intaan usoo galaan kuri: maxaa ku helay yaaba Cabdiraxmaan? Markaasuu ninkanaa khalad caynka iyo caynka iyo caynkaa sameeyey, ama addoontana waxay waxaa samaysay. Markaasaan kuhi: oo maxaad markaa u ulayn weyda, u edmin weyday? Markaasuu: waxaan ka baqanayaa in halkaa wax igaga soo baydhaa. Markaasuu: xagee kaaga soo baydhayaan? Wixii waa waaba addoone, addoonkana waxay sharci ahaan waa loogol in la edbiyo. Ha, markaasuu yidhi: waxaan ka baqday Allaha yidhi, nebiga yidhi, qowlka Ilaahay subxaanahu wa taala, rasuulkiisa waa ka inoo sheegay ee yidhi qiyaamo ridii ri hirdiday ee geesgeesaha leeda ka itaa roonaatay geesaha ku dhifatay, qiyaamo waa la keenayaayo waa looga jaraya. Marka haddii ri la keenaayo oo xayawaanaadka wadal wuxuusha xushirad ay dhacayso oo xayawaanaadkii loo soo xashiray si loogu kala gooyo kiisasay kala galeen, arrintu ma sahlna buu yidhi. Marka arrin la iska dhiirado la yidhahdo meetan waa tii la fasaxay, wuxuu warkeedu maaha. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadulma, iska ilaaliya dulmiga, fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama.
Dulmigu maalintii qiyaama waa mugdiya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku xadiid kale uu ku yihi, xadiisulquds ilaahay uu kasoo markaa wariyey, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa waxa uu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Marka runtii waxaa muhiima, baaraka allahu fiikum, inaynu ku korno waxaa loo yaqaan, inaynu kuna tarbiyowno waxaa loo yaqaana alibticaadu can idulmi, in dulmiga laga fogaado. Dulmigu noocu doonahaad, ama qof aad dulmido dhiiggiisa aad nabar aad u geysatay, ama xoolihiisa aad cuntay, ama afka aad markaa dee afka wax ka tidhi. Allah waxa uhi markaa markuu sidaa inoo sheegay: waman yacmal min asaalixaati walxaal huwa muuminu falaa yakhaafu dulman, dulmi ka baqan maayo in siyaado la saaro, walaa hadman, in wax laga nusqaamiyana ka baqan maayo. Qofkii muuminkaa maalintaa dee waxaasi ku dhici maayo. Allah waxa uhi: yowmaidin maalintaa laa tanfacu shafaacatu, shafaaca waxba u tari mayso, anfici mayso, ilaa man adina lahu araxmaanu, allaha raxmaankii ciduu u fasaxay mooye, waradiya lahu qowlan, qowlahaana rabbi uga raali noqday. Yaclamu, ilaahay waa ogaya, maa bayna aydiihim, wixii markaa waxaa ka horreeya hortooda qiyaamiya, iyo wamaa khalfahum, waxaa adduunyada markaa kaga dambeeya. Walaa yuxiiduuna, iyaguma koobayaan, bihi markaa kuma koobayaan waxaa la soo sheegay, cilman, ogaalku koobi maayaan. Wacanat ilwujuuh, wejiyada way u dulloobeen, lilxayi, allihii markaa waxaatada kaamilkaa lahay, alqayuumi, addoommadiisa markaa ku qumaaya markaa waxay baahiyahooda. Waadkhaba, waxaan u hoogay, man xamala, qofka qaada dulman, dulmi soo qada. Waman yacmal min asaalixaati walxaal huwa muuminun uu yahay falaa yakhaafu, kaasi ka baqan maayo, macnaa yaanu ka baqanin, oo waa khabar bimacna alinshaa, oo falaa yakhaafu ay falaa yakhaaf weeyaan, falaa yakhaaf, yaanu ka baqanin, dulman, dulmi yaanu ka baqaniyo, walaa hadman. Allah wuxuui: walakadalika, sidaas anzalnaahu kugu soo dejinay markaa qur'aanan, qur'aan ba xaalo uu yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa fiihi, waxaanaanu ku cadaadaynay, min alwaciidi, waciid xaggii waanu kaga cadaadaynay, lacallahum yattaquuna, bal inay ilaahay ka baqdaan, aw yuxdisu lahum, ama qur-aankaasi uu keeno, dikran ay xadaran, foojignaan uu keeno. Fatacaala allahu lmaliku lxaqu, fatacaala waxaa korreeya allahu alle, allihii almeliku boqorka ahaa ee alxaqu xaqa ahaa. Walaa tacjal bilqur'aani, qur-aankana markaa ha dedejisanin, min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, intaan waxyigiisa laguu dhammaynin. Waqul ruuxanaa tidhahda: rabbi yaa rabbi ilaahu sidnii ii siyaadi, cilman, ilah aqoonna ii siyaadi dhaho, si aana u ducayso. Ilaahay subxaanahu wa taala halkan wuxuu kaga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rabbi kusoo dejiyey qur'aan, qur-aankaasoo bilisaanin carabiyin mubiina, qur-aankaasoo wasarafnaa fiihi min alwaciid, ay wabayannaa fiihi min alwaciid, aan ku cadcadaynay waciiddo. Waciiddadu waa goodiyo aakhiro waxaa jira, isa soo saarka waxa weeye, naarta arrimaheeda, maxsharka, miisaanka, waxyaalahaasoo dhan ba ilahay noogu sheeg. Maxaa laynoogu sheegay waxaasoo dhan? Lacallahum yattaquuna, bal inaynu baqanno oo cabsi ay dareemaan qofkiyo uu naarta ka gaashaanto oo muxaramaadkana uu ka fogaado, wixii ilaahay ku waajibay inuu ku dadaalo. Lacallahum yattaquuna intaasay wadata. Ow yuxdisu lahum, ama uu soo darrisiiyo qur-aankani, dikran ay xadaran, foojignaan. Qofku ila qur-aanka baa kula hadlay soo maa, qof foojig inaad noqoto. Dikran ay waricana wale xalaal miira, dikran ay khashyatan, cabsi. Fatacaala allahu, ilaahay baa koreeya, allihii almaliku boqorka, alxaqu xaqa allahaasaa koreeya. Walaa tacjal, ha dedejisanin, bilqur'aani, qur-aanka, min qabli an yuqdaa ilayka waxyi. Oo suurat linsaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu waqur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah, baa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalam. Markaa rasuulku waxaa la leeyahy, markuu malku Jibriil qur-aanka u akhriyaayo ayuu rasuulku si aan u ilaawin ayuu rasuulku ka daba akhriyi jiray, hoos aan u akhriyi jiray. Laa tuxarik bihi lisaanaka baa le, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu, saasaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba halkan saddex arrimood baa ilaahay nabiga u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Saddexda arrimood waa maxay? Ina calaynaa jamcahu, ay jamcahu fii sadrik, in laabtaada aanu ku ururino qur-aanka, wa qur'aanahu wa qiraa'atu, malku Jibriilna kuu akhriyo, uma ina calaynaa bayaanahu, macnihiisana aanu ku fahansiino. Saddexdaa arrimood, qur-aanka waa lagu akhriyi marka koowaad, mar labaadkana waad xifdiyo laabtaadu qur-aanku degi, mar saddexaadkana uma ina calaynaa bayaan, ee bayaanu macaanihi wamaa yustafaadu minh, in ilaahay kuu caddeeyo oo waxa weyn ilaahay subxaanahu wa taala kuu kala saarsaaro. Allah markaa saasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbi ku waa ta kale waxa le wax ducayso oo waxaad tidhaahdaa: waqul rabbi zidnii cilman, waqul waxada rabbi yaa rabbi ilaahu zidnii ii biiri oo ii kordhi, cilman, ilaahu aqoon ii siyaadi. Marka cilmantaa Ay waxaad ii siyaadaysaa cilman ay fahman, Ilahu fahn ii siyaadi, cilman ay xifdan, cilman ay waxyan, waxyigaaga Ilaahu ii kordhiyo, waxyigaagu mutataabicu noqdo, iska daba yimaada. Ibnu Cabbaasa markuu aayaddan akhriyo wuxuu odhan jiray, qul rabbi zidnii cilman markuu akhriyo wuxuu odhan jiray, allaahuma zidnaa cilman waiimaanan wayaqiinan buu odhan jiray. Marka Ilaahu iyo cilmi noo siyaadi oo iimaan noo siyaadi oo yaqiinna Ilaahu noo siyaadi buu odhan jiray. Allahuma zidnaa cilman waiimaanan wayaqiina. Allah waxa uhi wakadalika sidaas anzalnaahu kugu soo dejinay qur-aankii qur'aanan xaalow yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan carabiya, wasarafnaa fiihi waa kala saarsaarnay qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi waciid xaggii baan ku kacadcadaynay oo ku kala saarsaarnay, lacallahum yattaquuna inay Ilaahay ka baqdaan oo yuxditu lahum qur-aanku usoo darisiiyo u keeno dikran ay khashyatan cabsi. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa koreeya, allihii almeliku boqorka, alxaqu xaqaaha. Walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin qiraa'adiisa, min qabli an yuqdaa ilayka, intaan laguu dhammaynin waxyu, waxyigiisa intaan laguu dhammaynin qiraa'adiisa ha ku degdegin. Waqul waxanaa tidhahda rabbi yaa rabbi ilaahu sidnii ii siyaadi cilman, ilaahu cilmi ii siyaadi, sidaa ku ducayso ayaa nebiga lagu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Allah wuxuuhi walaqad cahidnaa waa amarnay ilaa Aadama Aadam min qablu, hore ayaanu awaamir u siina, fanasiya amarkii waa ilaawo, walam najid lahu kamaanaan helin casman go'aan kamaanaan helin. Waid qulnaa wadkur bal nebi Allah waxaad xustaa id xilli qulnaa aanu ku nili lilmalaa'ikati malaa'igtu usjuduu sujuuda liaadama nabiyullaahi Aadam u sujuuda, fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa, Ibliis marka laga rabay, abaa Ibliis waa diiday. Faqulnaa waxaanu ku nidhi yaa Aadamu Aadamo ina haadaa kaasi caduwun laka, adiga cadow buu ku yahay, walisawjika xaaskaagana cadow ayuu u yahay, ee falaa yukhrijannakum ayaanu idinka saari min aljannati, Ilaahay jannadiisa ayaanu idinka saari, oo fatashqaa markaa aad dhibaatootaan. Ina laka waxaa ku ahaaday jannada dhexdeeda an laa tajuuca fiihaa inaanad ku gaajoonin, walaa tacraa aanad kuna arradinoo aanad ku dhar waayin, wa annaka adigu laa tadma'u fiiha ku oomi maysid, walaa tadxaa qorax kululna kugu dhici mayso. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey. Qaala wuxuuhi yaa Aadamu Aadamu hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati lkhuldi geed lagu waara ma ku tusiyaa, wa mulkin mulkina ma ku tusiyaa, mulkigaasoo laa yabla aan baaliyoobaynin. Faakalaa minhaa geeddii bay xaggeedii ka cuneen Aadam iyo xaaskiisii. Fabadad lahumaa markiiba waxaa muuqatay sawaatuhumaa cawraadkoodii baa muuqday. Wadafiqaa waxaanay gudagaleen yaksifaan inay isku nabnabaan calayhimaa dushooda ay ku nabnabaan min waraqiljannati jannada markaa caleenteedii. Wacasaa Aadamu Aadam waa caasay rabbahu oo faqawaa waa khaldamay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Uma ijtabaahu rabbuhu rabbigii ayaa doortay oo fataaba calayhi ka toobad aqbalay, wahadaa waana hanuuniyey Ilaahay subxaana. Halkan toddoba suuradood oo qisada Nebiyullaahi Aadam lagaga warramay iyo Ibliis ayay suuraddani ka mid tahay, oo waa suuratu Lbaqara iyo suuratu waxa weeyaan Acraaf iyo suuratu Lxijri iyo suuratu Isra iyo suuratu Lkahfi iyo suuratu Taah iyo suuratu Saad. Shanta toddobadaas suuradood ayaa qisada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ay ku soo aroortay iyo Ibliis. Toddobada suuradoodna waa maki marka laga reebo suurat Lbaqara. Toddoba suuradood kale waa suurada makiya marka suurat Baqara laga reebo. Lidalika iyo culamadu waxay dhahdaan markay makiya madani ka warramayaan, suurad kastood ku aragtay qisada Nebiyullaahi Aadam iyo Ibliis aad ku aragtaa waxa weeyaan waa maki marka laga reebo suurat Lbaqara marka laga reebo. Haddaba halkan Allah waxa uhi walaqad cahidnaa ilaa Aadama, Nebiyullaahi Aadam ayaanu amarnay, aanu farnay, min qablo hore ayaa fariin loo faray, oo fariintu maxay ahayd? Walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin, geedda inaan loo dhowaanin oo geedda aanad cunin, oo haddaad cuntona warkaagu war kale uu noqonaayo ayaa lagu yidhi. Marka fanasiya Nabiyullaahi Aadam waa ilaaweye, walam najid lahu kamaanaan heli casman go-aan kamaanaan heli. Nabiyullaahi Aadam wuu ilaawey baa Ilahay halkan yidhi. Marka haddaba hadduu qof yidhaahdo oo ilowga miyaa laysku qabtaa, mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdaan haayo ummadihii inaga horreeyey ilowga waxay ilaawaan waa loo qaban jiray, way ku dambaabayeen. Ee shareecadeennaa waxay la gaar tahay qofku wuxuu ilaawo inaanu markaa waxa weeyaan loo qabanayo. Oo nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah ummadayda wuxuu uu ka dhaaf uu iga dhaafay markaa wixii ay ku khaldamaan iyo waxa lagu qasbo iyo waxay ilaawaan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii wuxuu ilaawo, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina wa akhta'na, deedna Ilahay wuxuhi qad facaltu, waa ogolaad. Markii barya aynu Ilaahay barin rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, rabbi wuxu uhi qad facaltu.
Nabiyullaahi Aadam markaa halkan wuu ilaaway. Marka ilowgan culamada qaar waxay ku qaadaan dee geedkaa markaa la yidhi markaa ha cunin ee markaa uu cunay. Marka xilligaa uu cunaayey wuxuu markaa wuxuu ilaaway markaa waxay dee geedkan in loo diiday buu ilaaway. Waa tafsiir. Iyo maye arrintani inay arrin kaleba ahayd halkan lagaga warramayo, wuxuu Nebiyullaahi Aadam ilaaway waxay ahayd bay yidhaahdaan arrin kale. Oo arrintaasi maxay? Waxay yidhaahdaan Ilaahay baa u soo bandhigay Nebiyullaahi Aadam tafiirtiisii iyo halkaa loo soo bandhigay, soo arkay nin qurux badan oo ku jira. Markaasuu yidhi: "Ya rabbi, yaa rabbi, man haada? Kaasi muxuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Waa inaanaad adigu aad tafiirtaada ka mid noqon doono nebi ahoo magaciisa Nebiyullaahi Daawuud baa la yidhaahda." Markaasuu yidhi: "Yaa rabbi, kam cumruhu? Da'diisu intay noqonaysa, ajashiisu cumrigiisu ku dhammaanaya?" Si 60 sano. Anigana adigana waa 1000 sanaad noolaanaysa, 1000 baan noolaanayaa. Haddaba 40 ha layga jaro oo 100-ka haloo buuxiyo isaga. Aniguna markaa dee 900 iyo maxaa ii soo hadhaya buu 60, isagana 60-ka ha loogu daro 40oo 100 sano ha looga dhigo. Dabeedna mar Nabiyullahi Aadam markuu 160 jir maraayo ayaa malakulmowdkiiba u yimi. Markaasuu yidhi: "Maxaad u socotay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan u socday nafta inaan kaa qaado, oo cumrigaygu miyaanu 1000 ahayn?" Maya, 1000 ma ahayne, 1000 wuu ahaaye, sawdigii 40 inankaa Daawuud la yidhahdo iyo hal la siiyo. May, waxba kama jiraan. Goormaan siiyey? Manaa siiyey? May, alla waxaan siiyey haba yaraatee ma jirto. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fanasiya Aadamu wanasiyat ummatuh, wajaxada Aadamu wajaxadat ummatuh." Ah, Nabiyullaahi Aadam wuu ilaaw, ummadduna ilowgiiba markaa dee wixii waxay noqotay wax markaa waa marka waxay markaa waddaduu Nabiyullahi Aadam dadkuna ay maraan waa unu dafiro, dadkuna way dafiraan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walam najid lahu kamaan ahlin casman, go'aan uu qaato oo marka geedkii uu inuu taaban waayo dee inuu go'aan ku qaato. Iyo culimada qaar waxay dhameeyay geedka wuxuu moodaya manhigan la yidhi geedka ha u dhowaanin karaahatu tansiihi inay tahay taxriim, wax laga fiican yahun inay tahay ee xadu taxriim aanay gaadhsiisnayn. Ilaahay waxa uu ku yidhi nabiyu malaa'igta u sujuuda Aadam, deedna dhammaantood waa sujuuday. Ninkii Ibliis la odhan jiray marka laga reebay isagu waa diiday. Nabiyullaahi Aadam Rabbi wuxuu ku yidhi: "Inna haadaa caduwun laka, kaasi cadow buu kuu yahay adiga iyo weli zawjika, xaaskaaga, adiga iyo xaaskaaga." Ninkaas u maaragtaa Ibliis baa ku diiday haddaynu kuu sujuudo, haa, cadow baa adiga kuu yahay iyo xaaskaaga. Muxuu u socdaa? Falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannada yaan idinka saarin ninkaas. Ujeeddadu qofka shaydaanku muxuu ololeeyaa? Wuxuu ololeeyaa qofku khayrka uu ku jira inuu ka kaxeeyo oo meel adag markaa u geliyo. Ujeeddadiisu waa taa. Marka haddaad nimco adduunye haysato iyo haddaad nimco diineed haysato iyo hadduu qofku sumcad leeyahay iyo wuxuu doonaya isagu intuu halkaa kaa dhaqaajiyo boholo kale inuu xaggooda kuu dhaqaajiyo. Marka iska jir baa Nabiyullaahi, falaa yukhrijannakuma min aljannati oo fatashqa, aad dhibtooto. Marka adaa dhibtoonaya, Xaawo lama sheegin, adaa dhibtoonaya. Qofka dee noloshu ay saaran tahay shaqadan, noloshu waa adiga. Marka waxay culimmada mufasiriintu keenaan qisa, waxay yidhaahdaan bacdu saxaaba laga soo naqliyo Nabiyullaahi Aadam markii kiiska uu galay jannada laga soo caydhiyey, dibi baa la soo raaciyey iyo waxoogaa siidha. Siidhka soo garan maysaan, waxoogaa shinniya, in yaro markaa xantooba gelaya iyo xantooba hadhuudha iyo ayaa intaana qaado, dibigaana kaxayso waa kaa. Markaasuu Nabiyullaahi Aadam kolba dhiidka iska tiraayo, waxa weeye dibigii dabada ka kaxeeya isagoo beerta ku qodaya. Marka waa maxay? Bimacnaa fatashqa, dhib baad la kulmiyo. Iminka waxaad cunayso u shaqaysan mise waxaad xidhanayso, lakiin marka ifka la tago waxaa la cunayo, waxa marka waxa adduunyada marka la tago waa loo shaqaystaa wixii la cunayo, wixii la cabaayo. Jannada miyaa? Ina laka an laa tajuuca fiiha walaa tacra. Ina laka waxaa ku ahday jannada dhexdeeda an laa tajuuca fiiha, inaad hoosta ka macaluulin, walaa tacra, dushana aanaad ka aradin, wa annaka laa tadma'u fiiha, inaad ka oomin xagga caloosha, walaa tadxa, xagga dushana aanaad ka kululaanin. Labada arrimood midna, afarta arrimood midna dhici maayo. Jannada markaad joogto ma gaajoonaysid, waa kow, aradina maysid, oo dee dhirtana kugu taalla jannada ku taalla ayaa dharkaba bixinaysa, dharkaba iyaga ka guranaysa, markaasoo ka gashanaysa, maryo xariiray bixinaya. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Haye, fawaswasa ilayhi shaytaan, ninkii shaydaan la odhan jiraa waswaasiyey Nabiyullaahi Aadam. Qaala wuxuuhi: hal adulluka yaa Aadamu, Aadamu, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geedka lagu waara haddii la cuno, iyo wa mulkin, mulki, mulkigaasoo laa yabla, aan dhammaanayn. Bini aadamku labadaas ugu jeceli waa in la yidhaha waad noolaanaysaa weligaa, waad waaraysaa, iyo boqor baad noqonaysaa, boqor baad noqonaysaa. Faakalaa minhaa, geedii bay ka cuneen, fabadad lahumaa, markiiba waxaa muuqatay sawaatuhumaa, cawradoodii baa muuqatay oo maryii baa ka daatay jannaday gashanaayeen. Waana dhowr jeerna waynu soo marno. Waxay culimmadu tilmaamaan Qofku isagoo qaawan hadduu ku riyoodo oo kale, inuu dee dembi ka dhacayo ama dembi ka dhacay ay tahay ama dembi ka dhacayo. Wadafiqaa waxay gudagaleen yaksifaan inay isku nabnabaan calayhima korkooda min warqil janna, jannada caleemaheedii. Oo halkaana culimmadu waxay ka qaataan marka axkaam ahaan la eego, qofku hadduu maro waayo waxa ugu yaru isku asturi karaya inuu isku asturo caleen iyo dhoobo iyo ila dhoobo yidhahdaan, dhoobaha ismarmariyo qofkuyo budhcad baaba hesho maryihii kala baxday intay meel u fadhiisteen, ama daad baaba qaado maryihii ka saaray, hadhow Ilaahay badbaadiyo meel baa daadka ku tuuray isagoo bilaa maryo ah. Dee sidaa u maqbalaqaay mar wuxuu daydayayaa markiiba horta wuxuu isku asturo Carmo iyo Carmo uu isku xidhxidho, iyo markuu wax kala waayo inuu meel dhooqa ah dhooqo dhex galo, marka dhoobada meel walba iskaga nabo, marka inta cawrada ku nabnabo. Markaas waxay isku nabnabeen markaa waxay waraaqaha. Wacasa aadamu, aadam waa caasiya rabbahu ilaahay faqawa. Casa aadamu waa la odhanaya, laakiin aadamu caasin la odhan maayo. Aadamu aadam caasin weeye, waayo waxay yidhahdeen culimmadu qofkaasi waa caasi waxaa la yidhaahdaa markuu dembiga joogteeyo, lakiin markuu hal mar ka dhaco casa waa la odhanaya, laakiin lama odhanaya fa huwa caasin. Tusaale ahaan waxay yidhaahdaan maradaada haddaad tolasho, maradaada haddaad tolanayso, khaata thawbahu baa la odhanaya, khaata wuu tolay, thawbahu maradiisii waa tolay baa la odhanaya, lakiin fa huwa khayaadun la odhan maayo, waa dawaarle ama waa nix tolan markaa la odhan maayo. Uma ijtabaahu rabbuhu, ilaahay baa doortay, wafataaba calayhi, toobadiisii aqbalay, wahadaa kuna hanuuniyey kelmaddu odhanayo dee rabbanaa dalamna anfusana walam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allah wuxuu uhi walaqad cahidnaa ilaa aadama, aadam baanu markaa waxa weeyaan amarnay oo waxay ballan aanu ka qaadan markaa amar ah oo aamino marka geedka aanu u dhowaanay, fanasiya waa ilaawe, walam najid lahu kamaanaan helin casma wax go'aana kamaanaan helin ba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waid qulnaa wadkur nabi allah waxaad xustaa id xilli qulnaa aanu kunay lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu sujuuda liaadama fasajaduu waa sujuudan ilaa ibliisa, ibliis mooye, laakina ibliisa abaa waadi ilaa dama bimacnaa laakin weeye. Faqulnaa waxaanu kunay yaa aadamu ina haadaa caduwun laka, kaasi cadow buu ku yahay adiga iyo weli zawjiga, ee falaa yukhrijanakumaa min aljannati, jannada yaanu idinka saarin, oo fatashqaa markaad dhibaatood, ina laka an laa tajuuca fiiha, waxaa ku ahaaday jannada inaanad ku macaluulin, walaa tacraa aanad kuna arradinoo dharku aanay kaa googoyn, waanaka adigu laa tadma'u fiiha ku oomi maysido, walaa tadxaa kuna markaa kulayl iyo gubasho taasna kugu dhici mayso. Fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, qaala wuxuuhi yaa aadamu, aadam ow, hal adulluka ma ku tusiya calaa shajarati lkhuldi, geedkii lagu waaraayey, iyo wa mulkin mulki laa yabla aan dhammaan. Waxay dhaha shaydaanku wuxuu xariif ku yahay markuu qofka luminaayo yusami alashyaa bikayri asmaa'iha, magac kaloo ugu bixiyaa shaygii xumaay. Hadda shareecadu ay tihi waa geed caynkaas, isagoo shajaratu khuldi buu bixiyey marka wa mulkin laa yabla. Ilaahay wuxuu yidhi ina haadaa caduwun laka, kaasi cadow buu idin yahay. Haddana waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, isna naasix buu isu bixinin, naasixa oo daaca dadka la taliya oo la taliya fiicana ayuu ibliisna la baxay. Marka haddii ilahay wuxu uhi markaa uu sheegay min hada caduwun laka, cadow buu ku yahay, naasix iyo cadow xaggay isaga imanaya. Faakalaa minhaa waa cuneenoo fabadad lahumaa sawaatuhumaa baa muuqatay, wadafiqaa waxay gudgaan yaksifaani calayhima inay isku dhedhejiyaan min waraqi jannati, jannada caleemaheedii. Wacasaa aadamu, aadam wacaasi rabbahu ilaahay oo faqawaa waa khaldamay marka. Uma ijtamaahu rabbuhu, rabbigii baa doorto, fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay, wahadaa dariiqii xaq ahna waa ku hanuuniyey. Halkaan ku dayna, wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.